Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale telefishinka aad ka daawan jirteen. Barnaamijkan oo alaab aan ku dabagalno dhacdooyinka ugu waaweyn ee warar iyo barnaamijyo ee aan tabino ayaa haddii Allah awooda sare leh ogolaado qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ee duleedka degmada Baardheere waxa ay ka fuliyeen howlgal qorsheysnaa, kaasoo lagu qaaday goobo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen oo lagu burburiyey guud ahaan awooddii ama agab iyo ciidan iyo hub wixii saanad u yaalay Al-Shabaab goobahaasi. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa lagu soo furtay sidoo kaleeto xoolo nool oo Al-Shabaab dadka zakawaad ahaan ay uga soo urursadeen, oo barnaamijka ayaad faahfaahin kaga bogan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa sidoo kaleeto kaga bogan doontaan halkeebuu marayaa qorshaha golaha iskaashiga degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo ay degmooyinku barnaamijyo isxilqaan ah ku fulinayeen maalmihii ugu dambeysay, kadib iskaashiyo degmooyinka la isugu xiray oo koox koox ay u wada shaqeynayaan. Dib u dhiska iyo bilicda caasimadda ayay ka wada shaqeynayaan oo ay iska kaashanayaan degmooyinka gobolka Banaadir. Qorshihii dib u dhiska wadooyinka laamiyada ah ee Muqdisho halka uu marayo iyo sidoo kaleeto guud ahaan wax kasta oo howlaha guud aad kaga baahan tihiin ama su-aalo laiska weydiin karo ayaa caawa waxaa barnaamijka noogu marti ah oo aan su-aalo ka weydiin doonaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, mudane Sheekh Aadan Sheekh Cali Fidow, oo barnaamijka noogu marti ah. Mahada ka gaadhee waa mar kale iyo Raadraac daawadayaal. Sida hordhaca barnaamijka baa daawadayaal aan idinkugu sheegay, maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 10aad qeybta 43aad ee howlgal ay ka sameeyeen duleedka degmada Baardheere waxa ay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Waxaa laga soo furtay Al-Shabaab hub iyo saanad military, xoolo nool oo u badnaa ari ilaa 300 oo neef gaarayay ayaa Al-Shabaab laga soo furtay, kaas oo ay shacabka xoolo dhaqatada ah zakawaad waxaa loo yaqaanay ay uga soo ururiyeen. Si aan faahfaahin dheeriya uga helno howlgalkaas iyo qorshihiisa waxa uu ahaa iyo guulaha laga gaarayba ayaa caawa waxaan qadka telefoonka magaalada Baardheere kula xiriirnay abaanduulaha guutada 10aad ee qeybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla dhex Cusmaan Cabdi Qorax, wuxuuna u waramay wariyahayaga Mustafa Maxamed Warcade.
Walaal, marka waan salaamayaa, marka xigta ummadda Soomaalida dhan baan salaamayaa. Halkaasi waxaa ka dhacay meel waxay ahayd aan bartilmaameysanay oo nimanka cadowga ahaa dadka shacabka ay ku dhibaateynayeen oo ay uga urursanayeen xoolihii baadda ahaa oo dadkii abaarta kasoo baxay oo dhibaataysnaa ay kusii dhibaateynayeen. Alxamdulilaahi, waxaana ku guuleysanay in dadkii xoolahoodii aan dib ugu soo celinay, iyagana khasaare badan aan meesha ku gaarsiinay.
Waa garta. Marka khasaaraha aad gaarsiiseen intee la eg yahay?
Khasaaraha gaaray kolley ciidankeenna waxay arkeen waxay ahayd shan oo khawaarijtii ugus ka mid ahayd, halkaas iyaga ku dhinteen. Xogaha aan helaynana waxaa ka mid ah in afar ka mid ahna dhaawac ay noqdeen iyagana oo halis ah oo duurka ay yaalaan haddaba. Kale waxaan kasoo furanay qoryaha akayga la yidhaahda qayb ka mid ah oo shan qoryo ah ka ah, bambada gacanta laga tuuro dhowr xabo ayaan iyadan kasoo furanay. Waxaa kaloon kasoo furanay mootada oo maaragtay la yidhaahdo labalabadleyda oo ahayd kuwii ay maaragtay ku kala barmuudeynhayeen oo dadka shacabka ku dhibaateynhayeen. Waxaa kale oo halkaasi aan oga soo dhicinay dadka shacabka ahaa ari tiradiisa ay dhan tahay 300 oo neef iyo weliba geel asagana sidaas oo kale 20 neef ah. Geelaasna dadkii lahaa ayagana ku wareejinay.
Waayahay, marka xoolaha ama dadkii waxyaabaha ay zakawaadka ku sheegi jireen oo ay dadka ka soo qaateen bay ahaayeen?
Waxyaabihii baadda ay ku qaadan jireen bay ahaayeen oo ay ku sheegi jireen inay zaka yihiin. Kolley ilaah iyo dadki waxaad og tahay abaar xuma ba-an baa weliba gaar ahaan gobolkan Gada ayaa ka dhacday. Xoolaha aad bay u dhibaataysnaayeen, u jilcanaayeen. Xitaa roobabka markay bilowdeenna xoolihii jilcanaa oo dhan xitaa way sii dhammaadeen sida ariga oo kale. Iyadoo sidaas tahay haddana wixii nool noolaa oo yaryarka ahaa oo dadka usoo haray iyo wax alla wixii soconayay bay ayaga dib u aruursanayeen.
Waayahay, marka taliye, xoola nimanka xoolaha ma meesha aad weerarka ku qaadeen bay ku sugnaayeen oo sidaasaad kusoo qabateen markii aad ka adkaateen? Sidee xoolaha ku hesheen?
Xoolaha waxaan ku helnay annagu deegaanka ayaa kasoo jeednaa ama dadka shacabka ah iyo ayaan wada shaqeyn badan la leenahay. Dadkii ayagaa cabanaya xitaa oo ay dhibaateynayaan habeen iyo maalinba. Xogta waxaan la soconay inay ururinayaan, kadibna waan ka war sugaynay muddo aruurin badan oo dadkii ay kasoo ururiyeen xoolaha. Markii ay xoolo badan isu keeneen aan ogaanay, markaas ayaan bartilmaameysanay. Sidaasayna maaragtay ku dhacday inaan xoolihin helno, ayagana maaragtay aan dhibaato ku gaarsiino. Meeshana dagaal ka dhacayna waxay ahayd meesha xoolaha ay ku difaacan hayeen oo dadka meesha ku dhibayeen oo markaa talisaan u ahayd.
Waayahay, marka markii dagaal uu dhaco labada dhinacba khasaara gaaro, ciidanka maxaa soo gaaray?
Niyow, sida xaqiiqda ah waxaa laga yaabaa dadka maskaxdooda in aysan aqbalin hadda warkaan u sheegayna oo ay wax kale ay isleeyihiin, laakiin aniga oo si sax ah kugu warramaya, nimankaan niman kala daadsan bay ahaayeen. Meesha ay joogaanna ma ay filaynin markaas in ciidamadeena halkaas ay ugu imaanayaan, ma aysan filaynin. Waxay islahaayeen xogaahooda iyo waxooda inay ku kalsoon yihiin oo dad ka kala daadsan bay ahaayeen. Anagu nimanka waa marka meeshaas annaga yoolka yaa helnay, ayagoon diyaar dagaal aan u diyaarsanayn oo kala daadsanna annagu waa la dirirnay. Xabadaha ay ayaga nagu soo rideen aada uma fara badnayn, kala carar iyo ma garanaysaa xabadaha oo maarata dhabarka uga wada yimid bay ahayn wixii xitaa meesha uga dhintay. Marka sidaas awgeed xaqiiqi ahaan annaga xitaa qof nagama dhaawacman.
Waayahay, marka dabcan xoolihii hadda waad ka soo qaadeen. Waxaa igu maqaalaa inay jiraan dhalinyaro maleeshiyaadka ka tirsan oo nool inaad gacanta kusoo dhigteen. Imisey gaarayaan haddii ay jiraan?
Maya, ma jirta cidda ka tirsan oo nool oo anagu hadda awoodna ma jirta. Xoolihii unbaa halkaa kasoo kaxaynay. Iyagana wixii gaaray waa wixii dhaawac ahaa oo baxsaday iyo wixii dhintay oo baktigooda meesha yaallay wey oo dadka shacabka ahba ay markhaati ka yihiin.
Waayahay, marka xoolaha 300 ee ariga ah iyo dhowr 20 neefoo geela, sidee dadkii lahaa u hesheen oo durba aad ugu qaybiseen?
Waxaan u helnay geela oo kale meeshaas dadkii ku sugnaa oo markaas deganaa ayaa maaragtay meesha ka dhow dhowaa. Neef qofkii lahaa aan helnay oon ku wareejinay iyo kuwo oo dad maaragtay aan usii marinay oo aan nidhi hala gaarsiiye ayagana. Geela sidaasuu iska ahaa. Arigii waa fara badnaa, dadka laga soo ururiyeyna way badnaayeen.
Abaanduulaha guutada 10aad ee qeybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gaashaanle Dhexe Cismaan Cabdi Qorax oo magaalada Baardheere uga waramayey wariyahayaga Mustaf Maxamed Warcade, wuxuuna faahfaahin ka bixinayay howlgal ciidamada ay kula wareegeen xarumo ay Al-Shabaab duleedka degmada Baardheere ku lahaayeen oo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay cagta mariyeen. Aan usoo laabana barnaamijka iyaga ah iyo martida caawa oo waxaa inoo marti ah, sidaan hordhaca barnaamijkeeda kugu sheegay, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Mudane Aadan Sheekh Cali Fidow. Marka hore soo dhawow gudoomiye. Marka xiga, intaana su-aalahaygii kale u gudagelin, maalmahan waxaa loo baroor diiqayaa oo xuskii 14-kii Oktoobar 2 sano kadib. Maamulka gobolka Banaadir maalmahan shaqo adag ayuu ka hayay goobtii qaraxu uu ka dhacay. Bal howlahaasi iyo baroordiiqda iyo xuskii loo sameynayay dadkii lagu waxyeeleeyey qaraxii 14-ka Oktoobar, halka iyo hawsha aad ka marteen, bal faahfaahin naga sii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore su'aal, waa mahadsantahay adiga iyo bahda SNTV fursadda aad siiseen. Intaa kadib, 14-ka Oktoobar waa dhacdo xanuun badan oo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan marka 14-ka Oktoobar la gaaro ay soo xasuustaan dhibaatadii maalintaasoo kala dhacday, ummaddii Soomaaliyeed oo meesha ku baaba'ay, intii ku dhaawacantay, intii ku agoontooday, intii ku xooloweysay. Marka xilligaas la gaaro, marka waa munaasabad dadka la xasuusiyo oo dadku ay xasuusanayaan dadkii dhibaatadaas geystay in cadow Soomaaliyeed ay yihiin, haddana ay u taagan yihiin dhibaatadii oo kale ina waxa waaye ay dadka ay u geystaan.
xusuus qaran
Marka ummaddu inay iskaashadaan oo ay dadka la xasuusiyaa.
Maamulka gobolka Banaadirna dhacdadaas markay dhacday iyo sanadkii kale oo ku xigay iyo sanadkanba waxaa la sameeyaa abaabul qaran iyo wacyigelin dadka la wacyigelinayo, loona sheegayo dadka nabadiidka intaasoo bulsho Soomaaliyeeda laayay, intaasoo hanti Soomaaliyeeda laayay, intaasoo caruur Soomaaliyeeda agoon ka dhigay, dhaawacay, inay haddana u heelan yihiin ummadda dhibaatadii oo kale inay dhibaateeyaan ummadda. Marka waxaa lagu wacyigeliyaa inay dadka ay ka feejignaadaan, in dowladdooda ay la shaqeeyaan, in amnigooda ay ilaashadaan, inay isku xir muujiyaan, inay wada shaqeyn muujiyaan. Meeshaasoo dhan waxaa laga muujiyaa ama laga soo saaraa tusaale dadka tusinaya 14-ka Oktoobar inay tahay dhacdo bulshada Soomaaliyeed xilli kasta oo ay gaaraan aysan hilmaami doonin, leanna dhacdo taasoo lamida oo hal meel ka dhacday oo hal waqti dhacday ummadda Soomaaliyeed weli sooma marin. Marka waa dhacdo xanuun badan oo dadku ay habeen iyo maalinba ay dareemayaan. Dadkii qaarkood dhaawacyada ka soo gaarana ee weli waxa la dhibaataysan yihiin, ilmihii aabbayaashoodii ay ku baaba'een ama hooyayaashoodiina weli waxa waaye agoontii ay yihiin.
La tahay aad iyo aad. Waayahay, marka taaladii ayaa isu soo baxayo dadka ku sameynayeen oo maamulka gobolku kala qeybgalayay oo dadka loogu duceynayay, iyo taaladaasi laftirkeedu bilicdeedii dib loo muujiyey sanad kadib, ayadoo sanadka hore la dhisay haddana sanadkan dib loo muujiyey oo la qurxiyey, oo maalintii shalayta ahayd oo ay ku beegneed 14-ka Oktoobar dadka maamulka gobolka Banaadir uu kala qeybgalayay, soo maa?
Si fiican. Horta taalada waxay ahayd marka hore qaabkii oo loogu talagalay iyo aan u rabnay. Dabcan waxa waaye process hadda waxaa lagu wadaa dadkii meeshaas shuhadada ahaa oo halkaa ku leeday in xarun weyn loo dhiso, in sawiradoodii la geliyo, in meeshaas waxa waaye ay noqoto wax dhacdo ummadda Soomaaliyeed markasta ay xasuustaan. Laakiin hadda waxa waaye si ku meel gaar ah waxaa loo sameeyey meel lagu dareemi karo oo dadku ay dareemayaan oo aada loo qurxiyey oo muuqaalkeeda uu hagaagsan yahay iyo fadhigeeda iyo qaabkii u samaysan tahay intaba ay wanaagsan tahay. Marka bulshadu markay meesha soo maraan ama waddada la maraayo xilliga 14-ka Oktoobar iyo xilliyada kaleba, qof kastoo waddada Zoobe maraya wuu arkaa meeshaan inay tusinayso bulshadii meeshaas ku baaba'day inay calaamad ay u tahay.
Waaya, aan usoo laabano qeybaha kale ee barnaamijkayga. Halkeebuu marayaa qorshaha golaha iskaashiga degmooyinka gobolka Banaadir? Muxuuse yahay qorshahaasi waxaa lagala jeedo?
Waa mahadsan tahay. Qorshaha iskaashiga degmooyinka gobolka Banaadir waa qorshe ka dhashay baahi. Sideedaba iskaashi marka la sameynayo, iskaashigaas waxbaa sababa. Gobolka Banaadir wuxuu ka kooban yahay 17 degmo ayuu ka kooban yahay. 17-daas degmo hal degmo waxaa laga yaabaa haddii tiraahdo waxbaan qabanaa ama nadaafadan ka shaqeynaa ama waxa waaye amnigan ka shaqeynaa ama dariseynaan ka shaqeynaa, sidii la rabay inaysan u gaarin. Laakiin 17-da degmo ama hadday group group isu kaashadaan, waxaa dhici karta awoodaha haddii laisu keeno wax badanaa la qaban karaa. Soomaalidu waa kuwa yidhaahdaa quraansho aruurtay waxa waa bulac waa jiidaa.
Walaa waa jiida aad iyo
Haddii hal quraanshaa ay bulac ma jiidi karto, laakiin haddii laisu yimaado degmadana waxa waaye saddex baabuur ay keenaan, kuwaana kana oo laba baabuur keeno, kana hal baabuur uu keeno, waxaa dhici karta hal degmo olole inta lagu qaado nadaafad la taaban karo iyo bilic soo celin la taaban karo inay waxa waaye meeshaas ka keenaan. Waxay kaloo iska kaashadaan barnaamijka oo dariseynta, waxay iska kaashadaan amniga, waxay iska kaashadaan wacyigelinta. Wax kasta oo degmadu ay u baahan tahay ama horumarana guddoomiyaasha degmooyinka way iska kaashadaan si wada jir ah, ayayna degmadaas iyo culaysaadka ka jira ay si wada jira u waajahaan. Marka runtii waa arrin u baahan in la bogaadiyo. Guddoomiyaasha degmooyinka ku dhiiradana way ku mahadsan yihiin, laanna hal qof ama hal degmo waxayse qaban karina waxaa la qabanaya shan degmo ama lix degmo ama toddoba degmo. Degmooyinka gobolka Banaadirna way u aayeen, shacabkiina way u aayeen, dadkii xilka ka haayana runtii waxay u noqotay moral iyo waxa waaye iyo rajo soo celin u noqotay.
Waxaa burbur uu ku yimid oo qaraxyo ay ka dhaceen xarumo degmooyinka gobolka qeybo kamid lagu shaqeyn jiray, sida tii Howlwadaag, tii Warta Nabadda iyo meelo lamida. Qorshahan iskaashiga golaha degmooyinku dib u dhisyo ma ku fulinayaan oo xarumahaas oo kaleeto burburay ma noqon karaan kuwo dib loogu soo celinayo bilicdii goobihii burburay?
Waa mahadsan tahay. Degmooyinka gobolka Banaadir kooxaha nabadiidka ah waxaa jira degmooyin ay qaraxyo ku sameeyeen.
Oo ay kamid tahay degmada Wadajir oo kale, ay kamid tahay degmada Hodan oo kaleeto, ay kamid tahay Howlwadaag oo kaleeto, ay kamid tahay Wardhigley oo kaleeto. Degmada Wadajir oo kale hadda waxa waa la dhisay, sideedii si ka qurux badanaa loo dhisay. Degmada Hodan waa la dhisay, degmada Howlwadaag waa la dhisay, Wardhigley waxa waa processka iyada waa dhismay ku socotaa. Marka waxay tahay wax kasta ummadda Soomaaliyeed
Yaa fulinaya marka dib u dhisyadooda?
Waxaa fulinaya gobolka Banaadir dhisaya iyo shacabka oo degmooyinka degmada ku nool ayaa isa kaashada. Marka wuxuu shacabka ama degmada gobolka Banaadir uu ku dadaalaa wax kastoo kooxaha nabadiidka ummadda ay ku niyo jebinayaan inaysan dadku isa qaadan, laanna degma haddii la baabi'iyo ee la yiraahdo waxa dadku ay niyo jabaan, adeegii degmadaas ka socda ayaa meesha ka baxaya. Laakiin markii meeshan la dumiyo sidiisi ka qurux badan haddii loo dhiso, dadka waxa waaye waxay ku dhiiranayaan in burburka iyo kooxaha nabadiidka dhibaatada ay ku hayaan inaysan u niyo jebin una istaagin. Waa dareemi kartaa qaraxyada ama hoteelo lagu sameynayo ama guryo lagu sameynayo, isla saacadaas ayaa annaga waxaan ka qaadnaa qashinka iyo wax allaale iyo wixii burbura. Haddii qofka u baahdo guriga laga jebiyana oo u baahdo inaan caawino oo guriga dhan aan meesha aan ka baabi'ino oo si guri cusub u dhistana, waxaan ku caawinaa baabuurtii oo qashinka isaga qaadi lahaa, baabuurtii uu wax ku burburi lahaa, asoo qofku aasaaskiisa guriga iyo isla markii guriga guri ka qurux badan ayuu dhisaa. Marka degmooyinkana annaga waxaa naga go-an degmo kasta in sideedii si ka qurux badan iyo ka wanaag badan, laanna degmooyinkan hadda waa degmooyin 30 sano dhisna. Marka hadda sidiisi ka casrisan oo ka qurux badan oo ka wanaag badan oo ummadda service kana ballaaran ayaa hadda waxa ummadda ay ka Ay u shaqeeyaan.
ay u shaqeynayaan. Waayahay, Soomaaliya waxay kasoo kabanaysaa burbur, wadooyinka gobolka Banaadir qeybo kamid ah oo burbursanaa waxaa la soo celiyey bilicdoodii oo dibdhisay heleen, halka qaarna weli ay burbursan yihiin. Halkee uu marayaa qorshihii ballaarnaa ee dibudhiska wadooyinka Xamar?
Laamiyada gobolka Banaadir ku yaala xilligii dowladda dhexe kadib burbur ayaa ku dhacay, sidaad ogsoon tahay. Marka gobolka Banaadir iyo ganacsatada waxay iska kaashanayaan in wax kasta sidooda lagu soo celiyo oo burburka uu ku dhacay. Marka meelaha qaarkood waa dareemi kartaa sida ay u shaqeynayaan hadda, sidii hore si ka wanaagsan ay u shaqeynayaan. Ama laamiyadii waxaad arkaysaa mid markii la dhiso labada laami laamiga u dhexeeya ayaa la dhisaa. Wax kasta oo xilligii hore burbur uu ku dhacay waxay hadda ku socdaan process ah sidoodii hore in lagu soo celiyo.
Waayahay, kuwa burbursan oo cabasha ay ka taagan tahay oo u baahan in dib loo dayactiro oo qaarkood biyo fariisana noqdeen sida isgoyska Fagax iyo meelo la halmaala, halkeebuu marayaa qorshaha lagu gaarsiinayo dhismaha ballaarintiisa?
Sax waaye, meesha Fagax biyuhu way fariistaan, waa meel biyo degeena, laakiin qorshaha gobolka Banaadir uga qorshaysan waxa uu yahay in laamigaas la dhiso, laamigan Fagax ka baxaya ilaa suuqa xoolaha tegaya la dhiso, oo wadada marka la dhisana biyaha laga bixiyo meeshaas. Waxaa jira laamiyo badan oo biyuhu ay fariisan jireen oo markii la dhisay kadib loo sameeyey meelihii dhuumihii biyuhu ay mari jireen lagu xiriiriyey. Dabcan xilligii dowladdii dhexe ay jiri jirtay meelna biyuhu way fariisan jireen, meelna ma aysan fariisan jirin, oo waraha qaarkood oo xilligii dowladda samaysnaayaa jira. Kuwa laakiin duruufta hadda jirta u samaysnana waxaan rabnaa inaan sidooda hore kusoo celino oo biyaha meeshaas laga qaado, laanna duruufta waxay keeni kartaa meesha biyuhu ay mari jireen oo kalea la xirtay, ama guryo ayaa laga dhisay, ama dhuumihii tubooyinkii bayaabka biyuhu ay qaadi jireen ayaa dadkii la baxeen. Marka biyihii sidii la raba u bixi maayaan, way soo noqonayaan. Marka Fagax oo kaleeto meelo ay kamid tahay, wartan Sigaal oo kaleeto meelo ay kamid tahay, warta Sigaal xilligii dowladda
Bulaacadaha iyo waa usoo noqonaynaa iyo biyo fariisanada. Dhismaha Fagax waxaa hortaagan oo cabasho ballaaran maamulka gobolka Banaadir ee isbedela wax badan lagu soo celceliyey in dhismo ay uga baahan tahay, maxaa u gaari layahay dib u dhiska wadooyinka?
Dib u dhiska wadooyinka waxaa ogsoon tahay wadada oo 30-ka waa la dhisay, wadada wadnahana way dhisan tahay, midda Maka Almukaramana way dhisan tahay. Gobolka Banaadir iyo maamulka iyo ganacsatada waxay isla qaateen wadooyinkaas wadooyinka xiriirinaya oo dhexda ku jira in marka hore la dhamaystiro. Oo hadda haddii la yidhaha wadnaha iyo Maka Almukarama wadooyin waxaa jira laamiyo dhexda isjara, laamiyadaas horta laami in laga wada dhigo.
Markii wadnaha iyo Maka Almukarama la buuxiyo, haddana wadnaha iyo soddonka la buuxiyo, markaas kadib loo tallaabo warshadaha iyo midkaan hadda aad sheegaysa. Laakiin proceska waxaa ka horeeya laami haddii la dhiso, labada laami laamiyada u dhexeeya waa in la buuxiya oo isku xiraya.
Oo isku xiryada oo Aad iyo aad.
Oo hadda waxa waaye waxaa la dhisay Maka Almukarama oo kale markaan joogno, jidka shaqaalaha ka baxaya wuxuu gelaa kii wuxuu ku dhacaa wadnaha, dabkuu ka baxaa wuxuu ku dhacaa wadnaha, sayidkuu ka baxaa wuxuu ku dhacaa wadnaha. Marka sidaasoo kale in laamiyada noocaas oo kale la buuxiyo. Marka wadnaha laga tago oo la tago jidka soddonkana, hadda waxaa la dhisaa jidkii Carwo idka gelayay oo waxaa la dhisaa kii ka baxayay Sinai. Marka laamiyada saasaa la rabaa in markii laisugu xiro ay wada dhammaadaan oo qaybtan laga gudbo, waxaa la rabaa warshadaha in la aado faceka kale ku xiga.
Waxaa jiray laftirkeeda dib u dhiska wadooyinka markaan ka hadlayno lambar 4 ilaa 21 Octoobar ilaa wadada isku xirta School Blusia waa la wada dhiso, wuu saaran yahay ilaa dekeda. Kan kaleeto buundooyinka hoos mara waa lasoo jeexay, waxaa lagu ekeysiiyey afka hore ee Xamarweyne. Dhismahaasi Xamarweyne isgoyska ku eg goormaa la dhamaystiraya laftirkiisa?
Taas waxa waaye waa Xamarweyne dhexdeeda waaye. Qorshooyin hadda waxaa jira oo degmooyin laga sameynayo, oo Xamar Jajab ay kamid tahay, Xamarweyne ay kamid tahay, 7 adiga degmo ama 10 degmo laga sameynayo oo interlock la sameynayo. Marka waxaan rajeynaynaa laamiyada oo waaweyn oo highwayga ah oo ummaddu sida badan ay u isticmaasho ayaa gobolka Banaadir iyo ganacsatadu ay xoogga saarayeen, laakiin kuwa gaagaaban oo yaryar interlock iyo waxyaabaha xaafadaha dhexdooda ah in laga sameeyana, taasna waxa waaye waxay ugu qorshaysan tahay degmada iyo xaafadaha ayaa sameynaya, laakiin waxa waaweyn oo ra'iisiga ah ayaa anaga ku dadaalaya.
Waayahay, bulaacadaha aan usoo laabano iyo biyo fadhiisanada oo baahiyo badan ee dadku ay ugu qabaan, xataa laamiyadii la dhisay in ay bilicdoodii baabi'inayaan. Roobka markii uu da'o, wadadan iyadoo dhisneed ay biyo fadhiisan iyo carro iyo wixii xaafadaha yaalay laamiyada iskugu imaanayaan, oo meelaha qaar maamulka gobolka waxaan aragnaa xilliyada habeenkii iyadoo biyo laga bixinayo oo laga shaqeynayo. Biyo fadhiisanada waxaa bulaacadihii iyo dhuumihii inay go-an yihiin ayaa sababi karta in laamiga fadhiistaan. Qorshihii bulaacadaha lagu furayey dhuumihii biyaha ka qaadi jiray halkee buu maraya?
Horta magaalada Muqdisho waa magaalo oo markii hadda gudaheeda la fiiriyo dhismaheedu dhismo hore uu yahay oo dhismo cusub uusan ahayn. Taasaa waxay keentay bulaacadihii xilligii dowladda dhexe la isticmaali jiray in qaarna waxa waaye ay dad sida xirtaan, qaarna bayoobkii lala baxo. Marka magaalada la yiraahdo laba nooc ay noqonaya: qaybna waa qaybta badda la xiriirta, qaybna waa qaybta kusoo xigta. Qaybta badda la xiriirto oo kale oo Shangaani oo kaleeto ama Cabdicasiis oo kaleeto ama Xamarweyne ama Xamar Jajab ama Waaberi, qaybahaas oo kaleeto dhuumahoodu way shaqeynayaan oo toosay badda u aadayaan. Degmooyinka kusoo xiga ama ha la yiraahdo Hodan oo kaleeto ama Wardhigley oo kaleeto ama Boondheer oo kaleetana waxaa jira meelo laga xiraa jira. Marka annaga waxaan ku guuleysanaa hadda intaa oo xiriirka lale badda in si wanaagsan ay u shaqeeyaan oo biyuhu aysan fariisan. Waxaana waqtiga noo xiga aan samayn doonaa inaan Boondheer oo kale aan kusoo xirno midda Xamarweyne oo toos badda ugu furan, Wardhigley oo kale aan kusoo xirno Hodan oo kaleeto, sidoo hore marka ay kusoo noqdaan. Meelaha qaarkood marka waxaa jira laamiga marka la dhisaayo xilliyada qaarkood inaan laga fekerin meeshaan bayb hore maa ku jiri jiray oo xilliga bulaacaduhu biyuhu ay mari jireen. Haddaan laga fikirin oo dhuumaha aan la diyaarin oo laamiga dadaan aqoonin ay meesha marsiyaan, waxay noqonaya laamiga inay biyo dhex fariistaan. Ama laamiga haddaan loo diyaarin biyuhu si ay u hoobtaan, waxaa dhacaysa meelaha qaarkood sidii laamiyadu kow ay Turkidu noo ay dhiseen oo kaleeto yaa waxaa ka yimaada biyaha dhex fadhiisanaya, lan ayaguna ma aysan aqoonin. Dadka Soomaalida injineerada la shaqeynayana waxaa waye ma aysan dhihin meeshaan waxay leedahay dhuunay leedahay, dhuunta hala furo. Dhuumihii qaarkood carro ayaa xiray, qaar dadkii yaa qashin inta ka buuxiyeen ay oodmeyn. Marka qoladan maysan aqoon. Marka kuwaasoo kaleeto waxaan ku jiidnaa booyado ayaa looga qaadaa.
Biyaha.
Kuwa kalena meelihii aan dareeno in la gaari karana meeshaas waan furnaa, laamigana sidiisa hore ayaan kusoo celinaa dhuuntaas. Marka waxaa biyaha toos ayay u tuurtaa. Marka waxaa jira meelo qaarkood oo asal horena biyuhu ay fariisan jireen, Meeshaasna waxaan rabnaa in iyadana la waasiciyo oo mustaqbalka soo socda ee dhow aysan iyaduna biyo fariisan, oo degmooyinka ama gobolka Banaadir guud ahaanba dhexdeedaba laga ilaaliyo inay biyo fariistaan.
Marka meelaha biyahaas markay aruuraan ay isugu tagaan ay jiri jirtay meelahaas oo iyada laftirkeeda Tumbuluq iyo meelo ay kamid yihiin dib u dhisyo gobolku ka sameynayay, halkee u marayaa iyaga laftirkooda qorshooyinkii lagu horumarinayo?
Runtii warta Tumbuluq waxa waaye waa war aada u weyn oo biyo badan ay ku soo arooreen, oo hadda degmooyinka aan soo sheegay biyo ka yimaada ay yimaadaan. Waxayna ahaa jirtay biyuhu inta buux dhaafaan inay biyuhu fatahaan. Wartii waxa waaye waa la hagaajiyey, dhowr iyo 20 sano qashin ku jira ayaa laga soo saaray oo aan la isticmaalin. Biyuhu markay yimaadaan toos biyuhu badda ayay uga gudbaan. Marka waxaan rajeyneynaa in Tumbuluq iyo warar lamid aho number 4 oo kaleeto iyadana oo la hagaajiyey oo markii ay roob uu yimaado laamigu uu xirmi jiray.
Tii oo ku taalay warta nabadda.
Hadda alxamdulilah waaye, iyadana waa la hagaajiyey, si wanaagsana loo sameeyey, biyuhu toos godka ayay aadayaan. Boondheer oo kaleeto iyadana markii roob da'o oo dhibic roob ay imaato biyuhu way fatihi jireen oo xaafadaha ayay ka dhex bixi jireen. Iyadana hadda xaaladeedu okay waaye. Marka waxaan rajeynaynaa mustaqbalka dhow in laga maarmo biyihii wadooyinka aan la arkin, biyihii wadooyinka fariisan jiray ama lagala kulmi jiray dhibaatooyin.
Waay, waxaa jira guddoomiye dhaliilo la xiriira in wadooyinka iyo goobaha u baahan ee bilicda soo celinta ama burbursan ama biyo fariisinada ah ee laamiyada in madaxda maamulka gobolka Banaadir waxaa laleeyahay warshadaha iyo sodonka iyo wadnaha iyo meelo lamid ay ku egyihiin, meelaha kaleete u baahan dib u dayactirada ma kormeeraan madaxda maamulka gobolka Banaadir. Maxaa kaga jawaabaysaa dhaliilaha la xiriira ee shacabka ay qabaan?
Runtii dhaliiluhu waxa waaye waxna waa wax oo suuragal ah, waxna waa waxaan suuragal ahayn. Gobolka Banaadir 17-da degmo meel kasta oo gobolka uusan tegi karin ma jirto. Meelna waxaa ugu dambeysa Kaxda ayaa ugu dambeysa, qaybna waxaa cirifkeeda kale waa Hilwaa iyo ama Dayniile la dhihi karaa. Meel maamul gobolka Banaadir uusan ka shaqeyn ama guddoomiye degmo ama guddoomiye waaxeed ama guddoomiye laameed ama tabeelle uusan adeeg dowladeed uusan ka soconin ma jiro. Way dhici kartaa bulshada in meelaha qaarkood xoogga la saaro, meelana aan waxa xoogga la saarin. Oo hadda meelaha zaxmadda oo dadku ay u badan yihiin oo laamiyada waaweyn oo kaleeto in lagu dadaalo, meelaha bulshada ay ku yar tahana in waxa waaye aan lagu dadaalin. Marka taasoo kale way dhici kartaa, laakiin meel service dowladeed.
Laakiin haddii aad madaxda tihiin maamulka, in xataa aad ku kormeertaan oo ugu tagtaan degmooyinka iyo horjoogayaashooda, guddoomiyaasha iyo sida loo shaqeeyo iyo wax qabadka muuqda in aad soo aragtaan waajiba idinka saaran, soo ma?
Waa sax. Waxaa ugu dambeysa hadda waxa waa asbuucan oo kale guddoomiyaha gobolka waxa waaye magaalada waxa ugu xagaysa Dayniile. Guddoomiyuhu waxa waaye xarun uu soo dhagax dhigay oo iskuul uu soo dhagax dhigay, haddana wuxuu tegey dhinaca kale oo magaalada ka tegey, Hilwaa uu tegey. Marka waa guddoomiyaha gobolka ayaa intaas tegey. Marka guddoomiye degmo iyo guddoomiye waaxeed iyo guddoomiye laabeedna meesha way joogaan. Marka inuu guddoomiye gobol meesha tago ama guddoomiye ku-xigeen tago, maalin kastana meesha uu taagnaado muhiim ah. Qofkan xilka qofa u magacaaban, qofka u magacaaban in lagula xisaabtamo, riboodna gobolka Banaadir oo keeno, guddoomiyaha degmada oo keeno, guddoomiyaha degmaduna oo guddoomiyaha gobolka u keeno, sidaas saxa. Laakiin in maalin kasta ama Dayniile la tago ama magaalada dhinacyadeeda la tago, guddoomiyaha gobolka uu tago ama ku-xigeen uu tago muhiim maaha. Laakiin qofka xilkaas markaas u magacaaba yaa waxaa muhiima shaqadiisa inuu qabsado.
Waaya gudoomiye, dhowaan gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu dhagax dhigay suuqa qudaarta iyo hilibka degmada Xamarweyne. Dhismihiisa goorma la gudageli doonaa?
Dhismihiisa waxay ka mid tahay dhowr laba suuq iyo iskuul oo guddoomiyuhu oo xilligan hadda waxa guddoomiyuhu uu yimaado dhismahooda ay bilowdeen. Suuqa Kaaraan oo kaleeto oo suuq caalamiya laga dhisaayo, suuqan Xamarweyne oo guddoomiyuhu dhagax dhigo isagana waxa waaye dhowr iyo 20 sano labada suuqba aan la taaban, iyo Dayniile duqa oo maalin uu hor uu dhagax dhigay. Marka waxay ku dhammaanee 2 bilood wax lamid. Suuqii waxa la hagaajiyo oo wadooyinka loo furo oo meelihii cooshadaha ahaa dhisme aad u qurux badan. Dabcan dhismaha waxaa laga soo meesha ayaa laga soo bandhigaa naqshadda, dhisme aad u qurux badan oo dadkii ay u aayaan oo haddana hawo laho, nafis laho, wadooyinkiina la furo. Oo waad ogsoon tahay Dhowr iyo 20 sano qof walba waxa waaye meel oo majiingad ku xiraayay ama meel oo cooshad ku xiraayay.
Mhm. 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 Ama waratay laamiga ku ahaayeen.
Marka mama la geli karaba suuqa.
Mhm.
Markaad rabtid inaad geshid, waxay khatar ugu yihiin dabka meeshaas hadduu dab ka kaco, dadka hantidooda inay ku baaba'aan.
Mhm. Mhm. Inaan la isu gurman aad iyo aad.
Marka waxay u baahan tahay in meeshiina la furo, baabuur ay soo geli karto, alaab ay ka qaadi karto, alaab ay ku deji karto.
Mhm.
Bulshadu waxa waaye haddii Ilaahay ma qadaray ay khatar ka imaatana, khatartaas baabuurta badbaadinaysa in toos ay meesha soo gasho, gurmadka ay hesho.
Mhm. Gurmadkii u gaara markiiba. Mhm. Waayahay, adoo soo koobaya, ugu dambeyn, duleedyada magaalada Muqdisho waxaa laga hirgelinayaa garoon cusub oo kan Muqdisho saxmadiisa lagu yareynayo. Shalay waxaad qeyb ka ahayd wafdigii kormeerka ahaa. Qorshahaasi maxuu ka bedeli karaa caasimadda iyo garoonka Aadan Cadde zaxmadiisa?
Waa mahadsantahay, waa su'aal fiican. Arrintaasu waxay ahayd arrin wasaaraddu ay keentay gaadiidka iyo duulista hawada, oo wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo agaasimayaashii agaasinkii wasaaradda ay keeneen.
Mhm.
Runtii waana dareemi kartaa magaalada Muqdisho dhowr iyo 20 sano koritaan ayay ku jirtay, oo magaaladu waxa waaye maalintii dowladda dhexe ay dhacday waxay maraysay warshadaha.
Mhm.
Haddana waxa waaye warshadaha iyo waxay labada shabeelle ayay magaalada Muqdisho ay gashay.
Mhm.
Zaxmadda ummaddii way bateen.
Mhm.
Intaa ummaddu ay badanayso oo magaaladu ay fidaysana, garoonkii waxa waaye ma uusan sameynin fiditaan, ma uusan sameynin.
Mhm.
Marka waad dareemi kartaa maalintii waxaa imaanaya intaasoo diyaaradood oo international ah ayaa aeroboorka iska sugaya inta diyaaradu ay imaato, mid kale haddana midaas ay kacdo. Marka wasaaraddu waxay soo jeediyeen oo maamulka gobolka Banaadir iyo labada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed yaa loo yeeray.
Maamul goboleedyada. Mhm.
Lama dhihi karo hadda weli lama qaadan meesha laga sameynayo airboorka, laakiin waxaan isla garanay in injineero loo diro, assessment la sameeyo, la aado Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, labadaba la aado, meeshii markaa munaasab oo airport international oo caalamiya oo diyaaradaha internationalku ay imaan karaan oo waasaca ah oo nafis leh in la raadiyo.
Mhm. Mhm.
Marka dabcan waxay ahayd fursad aad u wanaagsan oo adduunku waxa maalin maalinta ka dambeysa koritaan ayuu sameynaa, horumar ayuu sameynaa. Laakiin annaga aeroboorkii oo intaasoo sano dhisnaa oo magaaladiioo fiday iyo intaasoo diyaaradoodoo maalintii imaanaysa, waxay ahayd fikir aad u wanaagsan ayay ahayd. Mar horena ay ahayd xilligii, dabcan xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barrena waxaa la yiraahday aeroboorka in laga guuro ayay ahayd, oo aeroboorro qaarkooda waxaa lagu sameeyey survey assessment lagu sameeyey, laakiin laguma guuleysan.
Mhm.
Marka fursad aad u wanaagsan waaye oo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ka faa'iideysan karaan haddii aeroboorkaas labada shabeelle meel ka mid a laga helo, lana dhiso si international oo caalamiya loo dhiso.
Mhm. Waayahay, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, ugu dambeyn adigoo fursadan telefishinka uu ku siiyey ka faa'iideysanaya, bilicda caasimadda iyo nadaafadda ka shaqeynteeda mashruuc ayay noqotay maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha shacabkaba, bilicdii gobolkana waxba iskama bedelaan. Maxaad shacabka Soomaaliyeed fursadan uga faa'iideysanaysaa oo la xiriira nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda?
Waa su'aal fiican runtii. Magaalada Muqdisho waa magaalo aada u weyn waaye. Waxaa la yidhahdaa caasimadaha oo fidaya ayay ka mid tahay oo ugu dadka badan leh. Haddana inaysan qorshe lahaanin ma shaqaynayso.
Mhm.
Magaalo aan nadaafad lahaynna waxa waaye magaalo ma noqon karto. Marka annaga qorshe wuu noo yaalaa gobolka Banaadir oo magaalada bilicdeeda iyo nadaafadeeda lagu soo celinayo. Misena waxaan rabnaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir in ay nagala shaqeeyaan nadaafadda iyo bilicda. Haddii la yidhaahdo wax kasta sida annaga dowladdii nooga baaba'day, dadka wacyigooda ayaa baaba'ay. Oo qofku wuxuu ku leeyahay qashinka dowladaa shaqo ku leh, ama gurigiisa inta ka qaado guri kale hordhiga, ama waxaa laga yaabaa meesha hadda bulaacadda aan ka hadlaynay in bac yar inta la dhex geliyo ay waxa ay xirto oo kharash badan uu naga galo.
Ay isku xirto oo u socoto.
Adduunka waxaa ka jirta qashinka qofka inta soo qaado inuu meel dhigo oo shirkad ay ka qaado oo lacag yaroo ama iska bixiyo.
Mhm.
Marka annaga sidaas uma bislin. Waxaan rabnaa inaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir inay nadaafadda qayb ka qaataan, inay amniga qayb ka qaataan, inay wacyigelinta qayb ka qaataan. Haddaan la iskaashan meeshii la rabo lama gaari karo. Marka annaga way naga go'an tahay in magaalo magaalooyinka adduunka la tartanta, in magaalo magaalooyinka adduunka ka qurux badan magaalada Muqdisho ay noqoto. Waana ka fikiraynaa. Laakiin shacabka Iyo dadka ku dhaqan, ganacsatada iyo dhalinyarada iyo odayaasha iyo hooyooyinka, haddii waxa waaye aan la wada shaqaynin, horumar lama gaari karo. Marka waxaan leenahay qof walba nadaafadda inuu ku dadaalo waaye, bilicda inuu ku dadaalo waaye, amniga inuu ku dadaalo waaye, wax kasta oo dalkeena horumar u keeni kara qof kasta inuu qayb ka qaato, nin walba intay ka gaartaba.
Kaalintiisa ka qaato. Kaalintiisa ka qaato. Waad mahadsan. Waa mahadsan tahay. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Aadan Sheekh Cali Fidow ayuu ahaa oo barnaamijka Raadraac inoogu marti ahaa. Waa mahadsan yahay, mahadaha ka gaadho waqtigiisa qaaliga ah iyo fursadan uu barnaamijkan iyo telefishinkaba siiyey. Barnaamijkii Raadraac ayaana waqtigu intaas inoo saamaxay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Waxaa idiin soo saara halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibadii farsamada ayaan u mahad celinaya barnaamijka iga saacidaya. Dhammaanteena isku duuban tan iyo intaa barnaamij kan lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Gudoomiye waa mahadsan.